Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa xukuumadda talada dalkan hayse ku eedeeyey inay majar habaabinayso diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay kasoo horreysiinayso diiwaangelinta muwaadiniinta, oo uu sheegay in intaasi ay wakhti badan ay qaadanayso.
Waxaan u aragnaa runtii xeerka diiwaangelinta madaniga iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 37/2007, waxaan u aragnaa inay xukuumaddu ka cararayso inay samayso xeerka codbixiyaha oo ay si toosa u samayso sidii lagu heshiiyey oo ahayd, iyadoo runtii aanu aad iyo aada uga xunnahay in saddexda xisbi qaran, komishanka, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha intuba inay heshiis cad ka galeen oo lagu heshiiyey in xeerka madaniga sidiisa wasaaradda arrimaha guduhu ay u wado, waayo waa xeer muhiima, ummaddu ay u baahan tahay, sidiisa loo wado. Mudduu qaadanayaa, dhowr sannadood buu qaadanaya. Waxaa loo baahanya ummadoo dhan in loo wada sameeyo, ku yar iyo ku weynba. Laakiin xeerka, maxaanku idhaha, codbixiyaha in la sameeyo oo isaga si dhaqsaa loo sameeyo oo aan lagu xidhin shuruudihii lagu sameynayay iyo sidii muwaadinka loo xuseeyey loo sugayeyna wuu xeerka horea sheegaya ama xeerkeennii hore ayaa sheegaya hore inuu samaynay. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay wixii lagu heshiiyey, qoraalladii lagu heshiiyey, madaxweynuhu qoray, saddex xisbi qoran ay qoreen, komishanku uu qoray, wasaaradda arrimaha guduhu ay qoreen, in intaba uu khilaafsan yahay xeerka maanta ka soo baxay, xeerka ay usoo gudbisay xukuumadda golaha wakiilada oo uu ka hor imanayo. Waxaan u aragnaa xeerkaa in laga leeyahay laba ujeedo. Kow, in wakhtiga doorashada lagu qabanayo la geliyo muran oo aan la dhammaystirin si loo kordhiyo muddada. In qasab lagu, haddii taa la diido, in qasab lagu ogolaado in lagu galo doorasho bilaa kaarhkii codbixinta aan dadka la siinin, oo ay noqoto sidii dowladaha hoose in muran iyo istil ka dhaco oo xukuumadduna ay ku shubato. Waxaa anagu dad xisbiga Waddani arrimaha noocaas ee xukuumaddu waddo waanu ka soo horjeedaa. Golaha wakiilada waxaanu uga digaynaa in wixii ummaddani ay isku ogeyd ee ay ku ballantay waxaanay ahayn inay baaskareeyaan. Waxaanu oggol lahay in xeerka muwaadinka ee aqoonsiga si gaara loo sameeyo, golaha wakiiladuna ansixiyo.